Maanta waxaa laga joogaa 40 sano markii Jamhuuriyadda Jabuuti madax banaanideeda ay ka qaadatay gumaystihii Faransiiska sanadkii 1977-kii. Waxaa si weyn looga dabaaldegay magaalada caasimadda ee Jabuuti ilaa maanta ilaa xalay. Haddaba muddadaasi 40-ka sane ee Jabuuti ay madax banaanida haysatay, maxaa horumara oo u qabsoomay? Su-aashaasi iyo kuwa kaleba waxaanu weydiinay wasiirka gaashaandhiga ee Jabuuti, Cali Xasan Bahdoon, oo dhowaan marti noogu ahaa stuudiyaha London.
Wallahi wax weyn baa isbedelay oo horumar weyn baa waddanku gaadhay 40-kaa sanadood. Haddaan kusoo qaado dhanka dhaqaalaha aad ka bilowday, dekedaha Jabuuti 99-ka xitaa dekad quraatay lahayd oo petroleumkii containerkii laga soo dejin jiray. Maanta afar dekedood baa ayaa jira, midna u gaar tahay containerka, midna badcadaha ku yimaada iyo ku baahsan, midna wixii shidaal lagu talagalay. Haddaan soo qaado dhanka waxbarashada, dee secondary school qaata bay jiri jiray 77-kii, 40 sano ka hor. Maantana jaamacad ay 10,000 oo arday ka qalin jebinayso ayaa maanta Jabuuti laga dhigtaa. Dee meel ay jiri jirin primary school wax ka sareey, maantana jaamacad jirto.
Waxaa dhinaca kale aanu weydiinay in xagga dimuqraadiyadda iyo saxaafadda xortaaba lagu tilmaamo inaanay waxba ka qaban Jabuuti.
Dadaalka la sameeyey amba hawsha la galay, qof wax laga reebay amba laga saaray ma arkayno. Markaad sheegaysa mucaarad, waxaad ogtahay baarlamanka Jabuuti maanta inay ku jiraan dad xildhibaana matalaya mucaaradka oo kusoo baxay codays. Systemka marka loo dhigay waxa uu fasaxaya maanta mucaaradku inuu soo gali karo baarlamaanka, uu ku yeelan karo xildhibaano. Way jiraan oo 10% baa ka ah mucaarad baarlamaanka Jabuuti. Saxaafaduhu ma badno oo cid loo diiday ma jirto, laakiin shuruudda ama nidaamku uu fasaxaya cid kasta inay dhigan karto oo loo fasaxi karo, hadday noqoto jaraa'idada la qoro iyo media kaleba inay furan karaan. Lakin maanta waxaad ogtahay internetka in uu baahnayn ba in qof wax loo laga mamnuuco.
Wasiirka gaashaandhigga ee Jabuuti, Cali Xasan Bahdoon.